Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan ugu doorka xulan ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya agaasimihii Villa Soomaaliya ee waqtigii Farmaajo oo war la yaab leh kasoo saaray doorasho ka dhacday Muqdisho oo lagu kala baxay kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu doonayay. Xog: Al-Shabaab waxay xanibaad kusoo rogtay Soomaali iyo ajaanib amiira ka ah kooxda dhexdooda, waxaana haatan soo baxaya kala shakigu ugu xooganaa, iyadoo ay suuragal tahay in dagaal dhexdooda uu qarxo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood ayaad sidoo kale barnaamijkan ku daawan doontaan. Ciidamo tababar qaadanayay oo Danab ahaana waxa ay ku geeriyoodeen diyaarad kula dhacday qeyba ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas oo falanqayntooda iyo xogo dahsoon wata ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya, daawade, haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad nagu soo biirto oo aad muuqaalkan la sii wadaagto asxaabtaada. Like-tu waa inoo muhiim. Qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Hagaag. Cabdinuur Maxamed Axmed, warfaafintooyada Soomaaliya ee dowladda waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay doorashada Fahad Yaasiin ee Hoob 086, kaas oo shalay doorashadiisa lagu qabtay Muqdisho. Kursigan ayaa waxaa kusoo baxay Doctor Maxamed Sheekh Axmed, kaas oo helay codod gaaraya 98 cod oo gacantaag ah, kadib markii uu tanaasul sharaxii la tami lahaa. Cabdinuur Maxamed oo ka falceliyay doorashada ayaa ugu horeyn u mahad celiyay yaashiisa iyo saaxiibadii intii ku jirtay ololaha doorasho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuusan guul daraysanin, isaga oo sababta ku sheegay in uusan tartan dhicin, islamarkaana doorashadu ay ahayd mid lagu shubtay. Tartankii kursiga kumaanan guuldaraysan oo qoraalkani kama dhigna shaacinta in lagaga adkaaday, maxaa yeelay tartanba ma jirin, ayuu qoraalkiisa ku daray. Sidoo kale waxa uu ayaan darro ku tilmaamay in isaga iyo musharaxiintii kale loo diiday u tartamaan kursigan oo ka mid ahaa kuraastii uu khilaafka ka taagnaa ilaa iyo 2020. Waxa ayaan darro ah inaan noola ogolaan in tartamada kursigan nagala qeybgeliyo, sababtuna waxay ahayd in markaasi kursigan uu xiraa. Musharax Cabdinuur ayaa horey ugu dhawaaqay in uu u taagan yahay kursigaas, balse uma suuro gelin. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto u mahadcelinta qoyskayga, saaxiibada, taageerayaasha iyo dadka deegaan doorashada kursiga Hoob 86, kuwaas oo i garab istaagay isbuucyadii lasoo dhaafay iyo muddadii aan halganka ugu jiray helidda kursiga Hoob 86, kaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, balse loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Kursigan waxaa horey xukuumaddii xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble ay ugu diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kaas oo saaxiib dhow la ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kursigan ayaa waxa uu noqday mid si aadan la isugu qabqabsaday, walow ilaa iyo haatan murankiisi uuna soo afjarmin. Maalmo ka hor doorasho ka dhacday Muqdisho waxaa kusoo baxay oo ku guuleystay Doctor Maxamed Xaaji Axmed, kaas oo loo doortay qabashada kursigan, waxaana ilaa iyo haatan taagan cabasho ah in lagu shubtay oo doodiisu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Weli daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Mar kale aan ku xasuusiyo in muuqaalkan oo aad sii leegaraysahay ay muhiim inoo tahay. Tan iyo wixii ka dambeeyey jabka kooxda Al-Shabaab ka gaaray howlgallada ka dhanka ah ee dalka ka socda, ayaa waxaa sii xoogeystay khilaafka iyo kala shakiga ka dhashay jabka soo gaaray ee ka dhex jira horjoogayaasha kooxda. Dowladda federaalka ayaa mar kale shaacisay xogo iyo faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan horjoogayaasha kooxda daacadda u ah oo ku go'doonsan ama markaasi uu go'doomiyey Mahad Karate, oo sheegtay in uu ka faa'iideysanayo xaaladda caafimaad darre ee uu ku jira amiirka kooxdaasi Axmed Diiriye. Horjoogayaasha godoonka ku jira oo isugu jira ajaanib iyo Soomaaliya waxaa ugu horeeyay horjooga Xasan Afgooye oo kasoo jeeda xaafadda Damalay ee degmada Afgooye, ahaan jirayna horjoogihii horjoogayaasha dhaqaalaha baadda ah ee kooxda uga qaadi jiray dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna go-doon ku yahay degmada Jiliib oo uusan dhaafi karaynin. Xasan Afgooye ayaa kamid ah dadka aadka ugu dhawaa horjoogihii Shabaab ee ifkan laga qaarijiyey Axmed Cabdi oo Maxamuud Godane, wuxuuna si gaara ugu qaabilsanaa xagga cuntooyinka iyo biilasha. Horjooge Farxaan Kaahiye oo kasoo jeeda degmada Cadaado ee Galgaduud, horna u noqday horjoogihii ugu sarreeyay waxa ay ugu yeeraan jabhadaha.
Farxaan oo la rumaysan yahay in uu ka mid ahaa horjoogayaasha kooxda sida weyn daacadda ugu ahaa ayaa waxa uu hogaaminaya weerar argagixiso oo dad badan oo Soomaaliyeed ku naf waayeen. Waxuu hadda ku go'doonsan yahay uusan dhaafi karin Jilib. Horjoogayaasha ay kooxda ku go'doomiyeen fashilkii jabka kasoo gaaray gobolada dhexe ee dalka waxaa ka mid ah Nuur Dheere oo kasoo jeeda deegaanka Bacaad Weyne ee gobolka Mudug, waxuuna go'doon ku yahay deegaanka Kunya Barrow ee Shabeellada Hoose. Horjooga Ismaaciil Cosoble oo kasoo jeeda degmada Cadaado oo mar horjooga u noqday kuwa dhagarta dilalka gaadmada iyo wararada argagixiso ka fuliya gobolka Banaadir, wuxuu hadda go'doon ku yahay uusan dhaafi karin gobolka Jubbada Dhexe. Marka laga soo tago horjoogayaasha Soomaalida ah, waxaa jira horjoogayaal ajaanib oo iyaguna la go'doomiyey, waxaana ka mid ah horjooga Muuse Muhaajir oo kasoo jeeda magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Horjoogahan ayaa waxa uu hogaaminaya weerar argagixiso oo kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen gudaha dalka Kenya. Wuxuu hadda go'doon ku yahay uusan dhaafi karin gobolka Jubbada Hoose. Kenya aad ayay u doondoonaysaa horjoogahan. Horjooga Xasan Jinaaw oo kasoo jeeda deegaanada Xabaad Barbar ee gobolka Bay, islamarkaana ah horjoogihii kooxda ee gobolka Bay iyo Bakool, ayaa kamid ah horjoogayaasha weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyeen Koonfur Galbeed ku fashilmay ee la go'doomiyey. Dhammaan horjoogayaashan oo markii hore ahaa kuwo saameyn ku leh kooxda Al-Shabaab, qeybna ka ahaa dhagaro iyo shirqoollo ummadda Soomaaliyeed loo geystay, ayaa waxa uu bilowday maalmahoodii madoobaa, maadaama aysan socdaali karin, kulmi karin qoyskooda, taleefon isticmaali karin, xitaa aysan xaasaskooda arki karin sida lagu soo rogay. Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay la kulmaysaa cadaadis dhinacyo badan leh, duqeymo iyo dilal joogto ah. Ciidamo tababar ku qaadanaya xerada Balidoogle ee Shabeellada Hoosena waa ay geeriyoodeen kadib markii ay la burburtay diyaarad helicopter ah oo ay wateen. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay sil diyaaradeed oo gelinkii dambe ee shalay toole ka dhacay duleedka xerada Balidoogle oo ku taalla Shabeellada Hoose, taa oo lagu tababaro ciidanka Danab. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay diyaaradda helicopter ah la dhacday ciidamo ka tirsan Danab xilli ay ku guda jireen tababar. Mid kamid a askarta ku jira xeradaasi oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in askarta Soomaalida ah ee la socotay diyaarada ay ahaayeen ilaa iyo 8 askari, kuwa oo ay dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen shilka. Ugu yaraan 4 askari ayaa ku naf waayay halka ay ku dhaawacmeen 4 kale oo kamid ah ciidamada Danab ee tababarka ku jiray. Sidoo kale waxaa diyaaradda saarnaa 2 askari oo kasoo jeeda dalka Uganda iyo mid cadaan oo ahaa pilotka diyaaradda, kuwa iyaguna dhaawacyo ay kasoo gaareen. Askarta geeriyootay iyo kuwa dhaawacmay ayaa ku guda jiray inay tababaraan sida loo howlgeliyo diyaaradaha, taa oo qeybka ee tababarka ay ku qaadanayaan halkaasi. Waxaa sidoo kale askartan ay ka mid ahayn ciidankii uu dhowaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku booqday xerada Balidoogle oo ay gacanta ku hayaan saraakiisha Maraykanka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin oo kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan dhacdadaasi. Tababarada kolka ay socdaan waxaa inta badan dhacda in ay waxyeelo soo gaarto ciidamada tababarka qaadanaya, waana wax iska caadi ayay leeyihiin dadka wax ka og arrimaha ciidanka. Ugu dambeyn, Laascaanood haddii aynu eegno, wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in saaka xaalad deganaanshiyo oo aan caga badan ku taagnayn laga soo warinayo gudaha Laascaanood oo ay dagaallo culus ka socdeen 21kii maalmood ee lasoo dhaafay. Ilaa waradii lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in deganaanshaha uu yimid kadib markii ay dib u gurasho sameeyeen ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugnaa duleedka Laascaano. Ciidanka militariga Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay isaga baxeen inta badan goobihii difaacyada uga jireen, waxaana la wareegay ciidamada deegaanka. Meelaha ay ka baxeen ciidamada waxaa ka mid ah guriga gobolka Sool oo ay ku waabariisteen shalay toole dadka deegaanka. Sida ay noo xaqiijiyeen muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, ciidamada deegaanka ayaa gurigaasi ka furay calanka Somaliland, waxayna ka taageen calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Dib u gurasho xero dagaal ah ayay isku dayayaan ciidamada maamulka Somaliland sida laga soo xigtay saraakiishooda, waxaana barbar socda guluf xoogan oo reer Laascaano ay sameynayaan. Xaaladda Laascaanood ayaa maalmihii u dambeeyay ahayd mid aada u cakiran, waxaana magaaladaasi shalay ka dhacay dagaalkii ugu xooganaa ee dhex mara labada dhinac, kaa oo sabay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyeed oo xoogan. Si kastaba, tirada guud ee dhimashada ayaa kor u dhaafaysa ilaa iyo 150 qof, halka dhaawacuna uu gaaray ilaa iyo 500 oo kale, sida ay noo xaqiijiyeen ilaha caafimaadka. Daawada, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada, nagu soo biro, ka mid noqo Daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu sida joogtada ugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee waqtigaasi taagan. Fadlan subscribe saar Nuxurka Wararka. Sidoo kale muuqaalkan saaxiibada inaad u share garayso ama aada la wadaagto ha hilmaamin ama.